Soo dhawaada asxaabteeda qaaliya. Waxaan rabaa maanta in xogtii isboortiga ayaan rabaa in aan kulooda. Waxaad ogaataa Ballon d'Or-da ayaa maanta jirto. Ballon d'Or-da iyo hal kulan ayaa jiro. Marseille waxa ay cayaara iyo Paris. Adiga Ballon d'Or-da markii la bixay agaarida ay cayaara, maadaama shal in la cayaar la rabay, saas darteed duufaano darteeda loo joojiyey. Ousmane Dembele kole adiga dhaawac oo dhaawacan yahay, saas darteed adiga kulankaas waa usoo ciyaaray. Ballon d'Or ayuu ka qayb galaya ayaa la leeyahay. Waxaad ogaataa Ballon d'Or-da adiga sanadihii ugu dambeeyey 2014 kasoo bilaabo ilaa iyo 2025 ayaan imaan doona. Playerada qaateen ayaa raba in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa saacadahan oo kale markii la gaaro adiga oo saacado yar ay ka dhiman tahay, waxaa la arki jiray faahfaahin in la bixiyo, hebel adaa guulaystay, soo bax in la yidhaaho, dadna ha u sheegin la dhaho, asina familidiis iyo waxyaalahaas loo sheegay ayaa la arki jiray. Laakiin tan qof bini aadana wax loo sheegayo oo Ilaahay abuurta maba jirto. Waxaad ogaataa 14-kii waxaa qaatay ninkii Cristiano Ronaldo ah ayaa qaatay, 15 Leo Messi, 16 Cristiano Ronaldo, 17 dina Ronaldo ayaa mar labaad labeystay, 16, 17 Ronaldo ayaa labeystay. Waxaa ogaataa 18 waxaa qaatay Leo Luka Modric ayaa qaatay, 19 waxaa qaatay Leo Messi ayaa qaatay. Haddana 2021 waxaa qaatay Leo Messi, 22 waxaa qaatay Karim Benzema ayaa qaatay. Haddana 2023 waxaa qaatay ninkii ahaa Leo Messi, 2024 waxaa qaatay Rodri ayaa qaatay. Laakiin 25-kan intaasoo dhan waxaa la arki jiray faahfaahin in micnaha la yidhaha banoonida or hebel adaa ku guuleystay, dadna u sheegin, iyadoo la dhahay familidiis, familida qash iyo waxyaalahaas ay soo gudbaa ayaa la arki jiray. Laakiin tan waxaa la leeyahay meel loo qaado iyo qof ku guuleystay iyo qof kale la kala kasalaayahay. Intaan player aad u jeedo, cidda guuleystay cid taqaana ma jirto. Waxaad ogaataa meeshan Mbappe waad aragtaa sawirka Ballon d'Or horto ayuu waayaala, Maxamed Saalax aluu leeyahay, ninkii Ousmane Dembele, Lamine Yamal, Hakimi adiga iyo Raphinha, intaasuba uu wada dayaya. Cidda guuleysat, cid guuleysat ilaa hadda lamaba yaqaanaa laleeyahay. Cidda guuleysatay ilaa hadda cid taqaana maba lahaa laleeyahay. Ya macnaha fafardhiskii la arki jiray maba lahaa luu leeyahay. Wax la fafardhehaayo oo macnaha fafardhiskaas ka hadlaayo maba jirtaa luu leeyahay. Ballon d'Or-dii ugu shibni badneed waa laleeyahay tan. Ballon d'Or-dan waxaa leedahay Ballon d'Or-dii layaabka badneed waaye. Okay, waxaa laleeyahay meelaha qaar, laakiin dad qiyaas ah ay qiyaasayaan 20% waxaa heli karaa laleeyahay ninkii Yamal ahay, 80% waxaa heli karaa laleeyahay ninkii Ismaa. Horta uu cadcadaan haddii lalo uu cadcadaan Ousmane Dembele uu cadcad, laakiin wax kale ma dhici karaan. Ha dad badan oo laga hoos bixiyaa jirto. Hadda sanadkii hadda Rodri uu qaadayo kale uu cadcadaan Vinia lahay, laakiin wax hoosgelisaa dhacay. Hadda taas oo kale ma dhici kartaa? Dadka qaar ay leeyahay ha way dhici kartaa, laakiin 80% Ismaan ayaa u cadcad. Ninkii tababarihii oo Isbaanishka ahay Enrique ayaa la yiri bal ka waran. Ani wuxuu leeyahay idinka hadda ba ka lusin, aniga wuxuu leeyahay dhowr bilood ka hor guuleystaha Ismaan ayaa ii ahay oo leeyahay. Ani ma kama dhigmanto leeyahay, ani maadaama Spanish aan ahay in runta aan ka leexdo ma ima dhigmanto leeyahay. Ya ani runta inaan ka leexdo ma dhigmanto leeyahay. Nink baashaas hadiiba oo cadaaladba ay jirto leeyahay. Ya hadda cari waxaa ku maqan Real Madrid. Haddii hadda ninkan laga hoos bixiyo Barcelona iyo waxaas la siiyo, waxaa laga yaabaa sanad ka xigo in Paris idma kasoo qeyb galaya ay tira. Okay, taas aan kasii socdo. Waxaad ogaataa Ballon d'Or-da wixii kasoo bax waan arki doonaa. 8-da ayaa adiga ayaa xalfadda ay bilaaban doontaa, 4 10-ka habeenime waa la ogaan doonaa cidda guuleysatay. Waxaa Ingiriiska maanta waxaa la hadal hayaa saddexdan player. Inta aad ku arkayso saddexdan player waa adiga Benjamin Sesko, ninkii ahaa Isak iyo Gyökeres. Horta waa lagu dheganya shalay. Waxaa la leeyahay waxaa ku dheganayay adi Jamie Carragher iyo adi Scholes iyo adi waxaa ku dheganayay Gary Neville ayaa ku dheganayay. Ninkan waxaa la leeyahay wax shoot on target oo sameeyey male, wax oo isku day oo sameeyey male. Ninkan waxaa la leeyahay in Arsenal ninkan ay soo gadato wayb ku qaldanay, dadka qaar ayaa aaminsan. Laakiin shalay ninkan maba lagu doodi karno. Shalay meesha wax ka dhacay ayaa rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa kulankii hore oo adiga ku dhamaa jiro Arsenal ay qaadaysa roosada Itixaad, Man City maxay, Arsenal maxay samaysay? Arsenal maxay samaysay? Waxaa ogaataa adu waa ilowday, laakiin dadkan gokornayaashan waxay iloobayaan male. Bal hadda sawirkan bal fiirso. Waxaa ogaataa Arsenal kulankan roose ayay qaadatay, gool ayay lahayd. Waxa ay samaysay Arsenal bal fiirso.
Waxaa meesha istaagsan intaan player. Bal labada sawir oo isku dhiji shalay, maadaama Pep Guardiola difaac oo galay, Pep Guardiola maadaama difaac oo galay, sidii Arteta oo ka bartay ayuu sameeyaa laleeyahay. La yeelaa yeelaa wou iloobaa, la yeelaa ma iloobo. Waxaad ogaataa, bal fiirso, Arsenal waxay ay sameysay kulankaas, maadaama goolaas waxa ay sameysay shan lagu horgooyey afar, sagaal nin ayaa gadaal gashay. City meel banooni ay marsiisa ayay waasay. Waa kulankii 2-2da ku dhammaan jiray oo adi aan qarsac ee City ay barijahaysa. Bal fiirso banoonigan hadda ninkan oo wato oo Doku oo wado, meel la mariyo male. Banoonigan Doku oo haysto, bal fiiri, meel la mariyo male, meel la mariyo banoonigaas maba laha. Banoonigan meel la mariyo male. Waa Arsenal, waa kulankii 2-2da ahaay. Okay, shalay maxay samaysa waaye? Shalay Pep muxuu sameeyey? Pep meeshii ayaga shan ay ka ahaayeen wuxuu ka dhigay, Pep wuxuu geeyey, fiiri, toddoba nin ayuu gadaal geystay, lagu horgooyey saddex, 10 nin waay. Bal fiiri banoonigan la sii haayo, la sii 36 cunugan wato oo Isbaanishka, Zubimendi, banoonigan loo baasaay aad arkayso, inta kale way wada xariisan yihiin, intee la marsiiha? Okay, cunugan Gyökeres nineka intoo maraha horta meeloo mara adi ma haysaa? Meeloo marahay adi ma haysaa? Ya ninkan meeloo marahay adi ma haysaa? Waxaa la leeyahay baashan bareejo waaye, isku bixis waaye, maadaama Arteta oo sameeyaa laleeyahay kulankii 2-2da roosaha oo qaatay oo saan oo sameeyaa laleeyahay, maantani asiga ayaa lagu sameeyey yo kululaan. Arteta waxaa la arkaa leeyahay waxaanu qalin in aan bado. Arteta, in aad badiso haddaad rabto, kuma aada soo gali lahayn Rice iyo ninkii ahaa, kuma aada soo geli lahayn Zubimendi iyo wiilkii kale oo Isbaanishka, kuma aadan soo geli lahayn. Saddex difaac inaad oo khad dhexa ah in aad kusoo gasho, micnaha intarkaad inaad badis ma rabin. Maxaad Eze ugu soo tagtay? Eze banoon dhisahaada dhan maxaad bench ugu soo dhaaftay laleeyahay. Micnaha waxyaalaha lagu qabsahaya kamid tahay. Wuxuu leeyahay taas waa aan ku qaldoome, mar walbana waa aan qaldoome limaan joogeynaas, mar walbo waa aan qaldoome limaan joogeynaa. Micnaha inta dhaliil kaloo micnaha ninkaas la dhaliila waa Arteta la leeyahay, ada naftarkaada waxaad kusoo gashaa leeyahay qaab difaaceed, adiga ayaa kusoo gashaa laleeyahay qaab difaaceed. Pepne qaabkii difaaciisa ada aad soo gashay ayuu kula galay. Dadka qaar ayaa aaminsan, laakiin waxaa ogaataa taas horta inaba caadi ahayn. Horta Pep ayaa saa horta wax rohahay adiga isdheys. Ninkii Rice ah ayaa waxaa la yidhi balkabar kulanka, wuxuu yidhi weligey kuma aana fikirin uu leeyahay Man City ayaa banooni intaan banooni aad ka haysaysin, weligey kuma fikirin uu leeyahay. Twitterka ayaa waxaa ka dhacday heer Arsenal oo ku bahdilaya heer City. Waxay dhahayaan City oo banooni in ay dheesho diiday, City in banooni ay dheesho wayba diidaa laleeyahay. City banooni in ay dheesho wayba diiday. Ya waxaa laleeyahay Arteta iyo xirtiisa waxay banooniga dhan ay nacsiina laleeyahay. City in banooni ay dheesho ayayba diidaa laleeyahay, banooni in ay dheesho. City, Pep Guardiola iyo asxaabtiisa shalay banooni in ay dheelaan wayba diideen. Pep ayaa waxaa la weydiiyey, bal ka waranaa la yiri. Wuxuu yiri anaga waa nagala fiicnaay, laakiin cadaalad wuxuu leeyahay dhibcaha cadaalad ayay u dhacdo ayuu leeyahay. Annaga aad iyo aad koox naga awood badan ayay aheed uu leeyahay, laakiin pointiga cadaalada u dhac uu leeyahay. Meesha Arteta oo ka dhahayo pointiga cadaalad darro oo u dhaco dhahayo, ninka Pep wuxuu leeyahay waa nagala fiicnaay, halka dhibac in aan qaadan cadaalada aheed, ya halka dhibac in aan qaadano cadaalad weyn aheed uu leeyahay. Ma fahanti? Cadaalad inab aan caadihayn ayay aheed uu leeyahay. Ya cadaalada aheed uu leeyahay, intan ay dhacdo cadaalada aheed uu leeyahay. Meeshaan oo Arteta oo leeyahay cadaalad darrada ugu weynada nagu dhacday. Artetow, ninka Eze maadaama uu kaa dhaawacan yahay, wiilkii oo aan dhehe Odegaard oo kaa dhaawacan yahay, Eze iyo adiga Rice iyo Zubimendi maxaad ugu soo geli weyse haddaad ad markaas guul aad rabto? Ya aan qarsacaa boodboode. Horta Pep kama xumo leeyahay, halka dhibic aana qaadin waa u qalin leeyahay, ayagana way u qalmeen halka dhibic ya halka dhibic ayagana waa u qalmeen leeyahay, anigana waa u qalin, cadaaladeedu leeyahay, cadaaladeed ya abo arrinkaala Beba war Pep wuju bale, Pep difaac kaa gala wuju bale abo ya baash cadaalada eedu taageen. Okay, waxaad ogaataa maanta Ballon d'Or-da waxaa bixin doona laleeyahay legendkii Barcelona iyo Paris ayaa bixin doona ayaa laleeyahay. Labada dhan dhankii la rabo, haddii Barcelona ay ku guuleysato legendkoodii ayaa sii doona, haddii Paris ku guuleysato legendkoodi ayaa sii doona laleeyahay. Ronaldinho ayaa bixin doona xalfadaas adiga 8-da ayay bilaaban doontaa. Saxabteeda qaaliga ah, intaas ayaan isku soo noqod wanaagsan.